Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, nabiyina Muxammadin wacalaa aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin. Amaa bacd, waxaan kusoo jirnay kitaabkii uu qoray Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi ee ka hadlayay toddobada ujeedo iyo khaatimada. Waxaan kusoo jirnay ujeeddadii koowaad oo sheekhu uu kaga hadlayay caqiidada iyo axkaamta asalyaalkeeda. Caqiidadii darsigii hore waxaan kaga soo hadalnay sifaadka Eebe, tilmaamaha Eebe ayaan kaga soo hadalnay. Maanta halkan waxaan ka bilaabaynaa rusushii iyo sifaadkooda ayaan halkan ka gelaynaa oo sheekhu uu inooga bilaabaya. Marka intaynaan matniga gelin, haddaan yar faahfaahino rasuul maxaa la yidhaah? Haddii lagu yidhaha rasuul maa maxay, culimmadu waxay ku xadeeyaan: huwa insaanun dakarun xurun bacathahu llahu tacaala ilaa cabiidihi liyuballigahum can illaahi axkaamahu altakliifiyata alwadciyata. Rasuul waa insaan bani aadam weeyaan rasuulku, dakarun oo lab, markaa dumarkiibaa baxay oo rasuul ma noqdaan, xurun oo xor ah, rasuul addoon ma noqdo, kaasoo bacathahu llahu tacaala ilaa cibaadihi, Ilaahay addoomihiisa uu u diro, liyuballigahum can illaahi, Ilaahay inuu ka gaadhsiiyo axkaamtiisa oo takliifiyada eh uu ku kalifay ee uu dejiyey. Nabi isagu muxuu yahay? Wannabiyu huwa insaanun dakarun xurun awxa Allaahu ilayhi bisharcin yacmalu bihi linafsihi, sawaa'un amara bitabliiqihi aw lam yu'mar, fakullu rasuulin nabiyun walaa caksa. Nebi waxaa la yidhaha bay yidhahaan culimmadu insaan bani aadam, dakarun oo lab, xurun oo xoroon addoon ahayn, awxa Allaahu ilayhi bisharcin yacmalu bihi linafsihi, oo Ilaahay uu u waxyooday sharci uu naftiisa ugu camal falo, ama ha la faro dadka inuu gaadhsiiyo ama yuun gaadhsiininbe. Marka kol haddii saa la yidhi, rasuul kasta waa nabi, laakiin nabi kasta rasuul ma aha, oo nabinimada ayaa guda weyn, nabinimada ayaa guda weyn. Haddaba sheekhu inoo sheegi doonee sifaadka oo u waajibay ambiyada waa afar weeyaan. Mid ay malaa'igta la wadaagaanna way jirtaa, laakiin afar weeyaan inta iyaga goonida u ah. Midda koowaad waxa weeye ammaanaa u waajibtay rususha Ilaahay, yacni ammaano, yacni waa aamin. Ammaano macnaheeda waxa weeyaan Ilaahay baa ilaaliyey daahirkooda iyo baatinkoodaba, dembi baa laga ilaaliyey oo waa aamin, oo wax Ilaahay uuna doonaynin ma sameeyeen subxaanahu wat kuwa la dhowre weeye. Mathalan zine iyo khamre iyo been iyo intaasoo dhan waa laga ilaaliyey. Xagga baatinkana waa laga ilaaliyey oo xasad iyo kibir iyo istustus iyo wax allaala wixii baatinka ku tacalluqana iyagana waa laga ilaaliyey. Wax allaala wixii moodsiiya macsiyo oo soo arooray culimmadu way awilaan, oo waxay ku awilaan oo Qur-aanka ku soo arooray min baabi xasanaati alabraar sayi'aat almuqarabiin. Yani waxa weeyaan waa wax oo awlo u ah waxaan nabiga aan awlo marka aanu ahayn oo uu sameeyey, laakiin isaga agtiisa aan dembi aan ka ahayn, aan dembi aan ka ahayn. Mathalan Nebi Aadam oo kale wixii ka dhacay ee macsiyada ahaa waa macsiyo, laakiin waa macsiyo aan la mid ahayn macaasida kale, oo markuu sameynayay geedka uu cunayay ta'wiil ayuu haystay, oo maaragtay ta'wiilkaasoo inagu aynaan garanaynin, lisirin baynahu wa bayna sayidihi wain lam naclamhu, yaynaa ogaaninbe. Qaarna waxay yidhaahdaan markuu shaydaanku u dhaartay, wa qaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin, inuu naasixu yahay markuu ku dhaartay ayaa taasu wuxuu u maleeyay in aynan maaragtay been ayna oon Ilaahay qofna uuna ugu dhaaranaynin. Almuhim, isku soo duuduubo, yacni macsiyo laguma magacaabi karo. Macsiyo way tahay, Ilaahay baa ku magacaabay, laakiin waa macsiyo waxay yidhahdeen culimmadu laa kal macaasi, macaasida kale aan la mid ahayn. Haddaba sifadaa ammaanada een sidaa ku fasirnay culimadu ee ambiyada Ilaahay inay wada leeyihiin ay waajib tahay, maxaa u daliila? Caqli ahaan markaan eegno waxaa u daliila hadday khayaano la iman lahaayeen.
Oo shay xaraama ay samayn lahaayeen, ama shay karaaha ay samayn lahaayeen, ama shay khilaaful awlaa, dee waxa weeye ilan waxaa layna faray inaan raacne waxay noqon lahayd Ilaahay oo ina faray dee inaan ku raacno khayaano iyo macsiyo inaan ku raacno. Marka yani waxay ka dhigan tahay maadaama Ilaahay uu raaca ina yidhi oo iyaga raacidooda qowl iyo ficilba in lagu raaca layna faray, taa macnaheed waxa weeye kama soo fulayo. Ilaahay baa ilaaliyo, wuxuuna raalli ka ahayn kama soo fulaya. Haddii kale dee Ilaahay ma wuxuu ina fari lahaa inaan xaraam aan raacno? Haddii xaraami ay ka dhici karto, ma taasuu Ilaahay ina fari lahaa? Waa maya wey. Sifada labaad ee rusushu ay leeyihiin waxa weeye asidqu, yacni run ayaa u waajibtay. Been ma sheegaan rusushu. Maxaa u daliilataan? Haddii maaragtay ay rusushu ay been sheegi lahaayeen, mathalan Ilaahay baa rususha qowlkoodii u rumeeyey, oo markay doodeen iyagiyo gaalooyinku Ilaahay wuxuu siiyey mucjizo. Nabi walba mucjiza, rasuul walba mucjiza la siiyey. Mucjizadaasi waxay ka dhigan tahay sadaqa cabdii, isagoo Ilaahay uu yidhi addoonkaygu run buu sheegay. Markay gaaladu intay tidhaahdo mucjizo keen, waatan mucjizadii uu yidhaa, waxay ka dhigan tahay Ilaahay isagoo Ilaahay uu yidhi oo kale sadaqa cabdii, addoonkaygu run buu sheegay isagoo yidhi oo kale, yacni ayay ka dhigan tahay. Marka dee Ilaahay ma been buu rumayn lahaa haddii beeni ay ka dhici karto rasuul? Marka waxaa weeye rasuul beeni kama dhici karto, maadaama Ilaahayba hadalkiisii uu rumaynay. Sifada saddexaad ee rusushu ay leeyihiin waxa weeye alfadaana, dhug, yacni caqli ayuu Ilaahay yani ayuu siiyey. Ma aha kuwo oo muqafal ah, yacni oo ahbal oo waxba garanaynin rasuul, yacni taasi ma aha. Taana waxayna tusinaysaa aayadaha Qur-aanka ayaa ina tusinaya oo wa tilka xujatunaa aataynaaha Ibraahiima buu Ilaahay, waa xujadanadii Nebi Ibraahim aan siinay. Markaa dee xujo qofka la siinayo, yani waa qof oo caqli leh oo xujada kusoo oogaya, kuwa kale kusoo oogaya. Masalan Nabi Nuux oo kale markuu Ilaahay ka warramaya iyo qoomkiisa wixii kala dhex dhacay, qaaluu yaa Nuuxu qad jaadaltanaa fa akharta jidaalana. Waxay yidhaahdeen Nuuxow waad nala dooday, fa akharta jidaalana, doodannadiina waad badisay, bimacnaa noocyo kala duwan oo dooda ayaad la timi. Qur-aanka Nebi Maxamed oo kale caleyhi salatu salam Ilahay muxuu ku yidhi? Ilahay wuxuu ku yidhi wajaadilhum bilatii hiya axsan, la dood baa layidhi, dariiqada wanaagsan kula dood oo keenaysa nooc oo dhimrin ah, yacni keenaysa. Marka hadduuna ahayn fadin, mid oo dhugle oo caqli badan hadduuna ahayn, wuxuu noqon lahaa muqafal ayaa kasoo horjeeda, mid oo yacni maaragtay aan waxba kala garanaynin, aan baraarugsanayn. Hadduu muqafal mid allow sahal oo iska noqon lahaana, waxa weeye inuu xujo soo oogo iyo inuu doodo midna uma suuroodeen. Saa darteed nabi maxaa u waajibay? Inuu dhug leeyahay, caqli uu leeyahay. Sifada afraadi waxaa weeye gaadhsiin, atabliiq, wixii lasoo faray inay gaadhsiiyeen ummadda, khalqiga inay gaadhsiiyeen. Taana waxaa u daliila, haddii ayna noqon lahayn sidaa, maxay noqon lahaayeen? Tabliiq, gaadhsiin, maxaa kasoo horjeeda? Qarin. Wax inay gaadhsiiyaan ummadda la faray inay qariyaan, taas ayaa kasoo horjeeda. Marka taasna yacni ma dhicin oo mustaxiil yacni ayay ka yihiin. Oo waxaa ku tusinaya Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati walhudaa min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaab ulaa'ika yalcanuhum Allahu wayalcanuhum allaacinuun. Ina aladiina kuwii yaktumuuna qarinaya maa anzalnaa waxaan soo dejinnay oo min albayinaati aayado cadcad ah iyo walhudaa hanuun, min bacdi maa bayannaahu linnaasi intaan dadka u caddaynay kabacdi filkitaabi aan ugu caddaynay, ulaa'ika kuwa waa culimmadii Yahuuddiiye, yalcanuhum Allah, Ilaahay baa lacnadaya, wa yalcanuhum allaacinuun, kuwa wax lacnadana way lacnadanayaan oo malaa'igta iyo kulliga way lacnadaysaa. Marka aayaddaasi maxayna tusinaysaa? Qofkii qariya wax far Ilaahay uu faray inuu gaadhsiiyo ummadda in yacni lacnada yacni uu mudaysanayo. Marka haddii ay qarin lahaayeen wax, dee waxay geli lahaayeen aayadda. Marka innagana dee inaan raacno ayaa la ina faray. Marka aayad arrintaasi suurtagal ma aha weeye, oo way ka nasahan yihiin inay wax qariyaan. Midda kale, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam hadduu wax qarinayo wuxuu qarin lahaa baa la yidhi Qisadii ku saabsanayd yacni Zayd oo kale iyo gabadhii uu guursaday ee Ilaahay uu kaga sheekeeyey Suuratu Axzaab: waid taquulu liladii ancama Allahu calayhi wa ancamta calayhi amsik calayka zawjaka wattaqi Allah wa tukhfii fii nafsika ma Allahu mubdiih watakhsha annaasa wallahu axaqu an takhshaah falamaa qadaa Zaydun minha wataran zawajnaakaha likay laa yakuuna cala almu'miniina xarajun fi aswaaji adciyaa'ihim idaa qaduu minhuna watara wa kaana amrullahi mafcuula. Aayaddaas, waid ka sheekay Nebi Maxamedow, taquulu aada lahayd markaad lahayd, liladii kii ancama Allaahu Ilaahay u nicmeeyey calayhi isaga oo saxaabigii gabadha qabay, wa ancamta calayhi aada u nicmayso adigana xagga xornimadii aada ugu nicmaysay, amsik calayka zawjaka aada lahayd, war xaaskaaga hayso, wattaqi illaaha Ilaahay ka cabso, oo wa tukfii aad qarinaysa, fii nafsika naftaadana, mallaahu mubdiihi wax Ilaahay uu muujin doono. Marka culimadu waxay ku fasireen inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nabiga uu ogeysiiyey inay xaaskiisa ka xaasaskiisa ay ka mid noqon doonto gabadhani uu saxaabigani qabay ay iskhilaafsan yihiin Zaynaba, inay xaasaskiisa ka mid noqon doonto ayuu Ilaahay ogeysiiyey. Markaasaa Zayd oo markaa qabay markuu usoo dacwooday ayuu nabigu ku yidhi: amsik calayka zawjaka wattaqillaha, sidaa Ilaahay uu ka sheekeeyey. Marka waxa aada og tahay inaad muujisana waxay ka dhigantahay waa wixii Ilaahay uu u sheegay oo inay xaaskiisa dee ay ka mid noqon doonto, taas yacna ayaa maaragtay weeyaan midda oo la sheegayo. Marka waxaa la yidhi Nebi Maxamed hadduu wax qarinayo aayaddaa yacni ayuu qarin lahaa baa la yidhi. Marka jaa-iska rususha waxyaalaha yacni u bannaan xaqooda waxaa ka mid a, haddii aan waajibaadka inta aan ku sheegnay, yacni inay wax cunaan iyo inay wax cabbaan iyo sifaadka kale bani aadamku uu leeyahay oo darajadooda aan gaadhsiinaynin wax nusqaana, sida xanuunka oo kale iyo xoogaa miyir dabool yar inuu ku dhaco oo aan muddo badan haynaynin oo kale iyo laakiin junuunka waalida Ilaahay wuu ka nasahay subxaana wa tacaala, mid yar iyo mid badanba waa laga nasahay weye. Waxaa kaloo ay ka nasahan yihiin cudurrada xunxun sida judaamka iyo baraska iyo oo dadka bini aadamka dabeecadooda ay ka didayso, taana yacni way ka nasahan yihiin. Markaase waxaa la yidhi oo Nabi Yacquub soo kii indhabeelay ma aha? Marka culimadu waxay yidhaahdeen Nabi Yacquub ma indhabeelin ee waxay ahayd oohintii uu ooyayey ee Nebi Yuusuf uu u ooyayey wiilkiisii maqnaa ayaa maaragtay caad ayaa indhihii fuulay. Saa darteed ba kii u bishaaraynayay markii uu yimid ayay indhihii araggiiba markiiba yacni ay usoo noqdeen. Markaasaa waxaa la yidhi oo Nabi Ayuubna soo kii maaragtay isagana ay la imtixaanay ma aha? Haa, imtixaankaa wuu jiraa bay yidhaahdeen, laakiin waxa weeyaan wuxuu ahaa haragga jildiga iyo lafta dhexdooda ayuu xanuunkiisu ahaaye, daahirkan muuqaalkan guud ee kore wax dad ka dido muuna lahayn baa layidhi. Markaa si ajri badan uu u helo ayaa maqaarka iyo lafta dhexdooda ayay dhibaatadiisu ayay ahayd. Amaa qisooyinka mashhuurka ahee laga sheego oo inuu ku dhacay waxyaalo oo bini aadamku uu ka didayo, taasi waxa weeyaan baadila, midaan waxba ka jirin weeyaan. Guud ahaan rususha waxaa u bannaan wax allaale wixii naqsi aan gaadhsiinaynin oo sifaadka bini aadamka, wax cunidii, wax cabidii, wax guursigii ayaa maaragtay ayay leeyihiin. Rususha tiradooda inta Qur-aanka lagu sheegay, yacni waxa weeyaan in tafsiil ahaan aan u rumayna ay waajibka tahay, waa 25 rasuul: Nebi Aadam, Nebi Idriis, Nebi Nuux, Nebi Huud, Nebi Saalix, Nebi Ibraahim, Nabi Luut, Nabi Ismaaciil, Nabi Isxaaq, Nabi Yacquub, Nebi Yuusuf, Nabi Ayuub, Nabi Shucayb, Nebi Haaruun, Nabi Muuse, Yasac, Dulkifli, Daawuud, Sulaymaan, Ilyaas, Yuunus, Zakariya, Yaxya, Ciise iyo Nebi Moxamed calayhim assalaam. Dhammaantood naxariisii nabadgelyo korkooda ha ahaatee. 25-ka tafsiil inaan u rumayno ayaa waajiba. Maxaa looga jeedaa? Yacni mid ka mid a haddii lagu yidhaahdo rusushii Ilaahay soo hebel ka mid ma aha oo qofku uu inkiro maya yidhaah, wuu ku gaaloobayaabay ka dhigan tahay. Marka 25-ka maadaama Ilaahay uu ka qiseeyey oo Qur-aanka dhexdood Qur-aanka lagaga qiseeyey, iyaga waxa weeye waa in sidaa looga qiseeyey loo barto oo guud ahaan ma aha inaad dusha say isugu xigaan ka barato, laakiin haddii laguu soo bandhigo oo la yidhaah nebi hebel ma taqaan? Haa, waa nebi Ilaahay, sidaa waa inaad u garanayso.
Maxay amaa rususha wixii intooda kale ijmaalka, iyadana ijmaal ahaan inaan u rumayno in rusul kale ay jiraan. Minhum man qasasnaa calayka wa minhum man lam naqsus calayka buu Ilaaha yidhi. Rususha qaar waan kaaga qisaynay, Nebi Maxamedow, qaarna maanaan kaaga qisaynin. Marka wixii aan looga qisayninna inay jiraan, wixii Ilaahay isagaa oge, ayaan ijmaal ahaan u rumaynaynaa. Wixii la qiseeyey ee la sheegay ee maqalayna inaan sidaa aan u maqallo ayaa waajiba. Masale kale oo rususha ku saabsan, nabinimo ma la kasban karaa? Ma la shaqaysan karaa? Waa maya weeye. Yacni addoonku cibaado meeshuu doonaba ha ka gaadheen, awliye Ilaahay wuu noqon karaa oo Ilaahay wuu ka dhigi karaa, laakiin nabinimada cibaado laguma gaadho ee waa Ilaahay fadligiisoo ninkuu doono unbuu Ilaahay ku gooni yeelaa. Waxyi Ilaahay inuu dhagaysto oo Ilaahay uu kusoo dejiye waxyi waa arrin Ilaahay inuu bixiyee, arrin lagu kasban karaya ma aha, cibaado lagu kasban karayo. See bay u kala fadli badan yihiin rusushu? Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa ugu fadli badan dhammaantood markii laysku wada daro. Rususha quraba meehee, makhluuqaadkoo dhan, malaa'ig iyo jinni iyo insi intaba, isaga yacni ayaa ugu fadli badan wixii Ilaahay uu abuuray oo dhan. Fadligaana waa wax Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Markaasaa waxaa la yidhi, oo soo kii nabigu yidhi maaha calayhi salaatu wasalaam, "Laa tufadiluunii cala alambiyaa", war ambiyada hayga fadilina. Xadiid kalena wuxuu ahaa, "Laa tufadiluunii calaa Yuunis binu Mata", Yuunis binu Mata hayga fadilina oo adaa ka fadli badan ha odhanina. Xadiid kalena wuxuu ku yidhi, "Laa tukhayiruunii calaa Muusa", war Muuse kii ka khayr badan inaan ahay sidaa ha odhanina. Axaadiistaas oo saxiixa see la odhanayaa marka markaan leenahay isagaa ugu fadli badan? Culimadu waxay ku xambaareen macnayaal bay ku xambaareen arrinta iyada. Waxaa weeyaan baa la yidhi in loo jeedo inuu leeyahay nabigu hayga fadilina calaa tafdiilin yu-addii ilaa tanqiisi gayrihi min alambiyaa, yacni fadilid oo keenaysa in nabigii kale ama rasuulkii kale naqsi, nusqaan in loo nisbeeyo keenaysa, taa hayga fadilina. Ama haddii nabinimadii la wada galo iyo rasuulnimadii la wada galo oo sharaftii la wada galo, taa dhib male in lasii kala fadilo. Dee Qur-aankii baa fadalnaa bacdahum calaa bacdin, tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin, taa lama diidayo. Ama waxaa loo jeedaa nabiga intaan la ogeysiinin inuu yahay rususha kii ugu fadli badan ayuu axaadiidtan yidhi, kadibna dee waa uu ogaaday. Taana qaarna waxay dhaheen maahe, waxaaba loo jeedaa nabigu wuxuu saa u yidhi ta'adub iyo tawaaduc, adab iyo hoos isu dhigid ayuu sidaa yani ayuu u yidhi ayay qaarkoodna yidhaahdeen. Ee Nebi Maxamed isaga ayaa ugu fadli badan. Waxaaba soo arooray, "Ana akramu alawaliina waalaakhiriina cala Allahi walaa fakhra", kuwii hore iyo kuwa dambeba anaa ugu karaamo badan Ilaahay agtiisa, walaa fakhra, walaa fakhra, faanna igama ahee, waa waxaan sheegayo oo sharciga. Ama walaa fakhra, faan arrintaa ka weyn oo lagu faano oo darajo Ilaahay ku siiyo oo ka weyn ma jirto. Labadaba yacna waa culimadu way sheegeen. Marka Nebi Maxamed gadaashiisa calayhi salaatu wasalaam waxaa kusoo xigay Nebi Ibraahim, waxaa kusoo xiga Nabi Muuse xagga fadliga, Nabi Ciise, waxaa kusoo xiga Nabi Nuux. Shantaana ulul casmi baa la yidhaha shantooda: Nebi Maxamed, Nebi Ibraahim, Nabi Muuse, Nabi Ciise iyo Nabi Nuux. Waxaa la yidhaha ulul casmi. Casmi macnihiisu waa sabir, kuwii sabirka u saaxiibka ahaa ayaa maaragtay ayaa lagu magacaaba. Kabacdi rususha kale ayaa kusoo xiga, kabacdi ambiyada ayaa haddana ayaa kusoo xiga xagga fadliga ayaa kusoo xiga weye. Kabacdina asxaabta nabiga ayaa markaa imanaysa. Asxaabtana waxaa ugu fadli badan afartii khulafaa raashidiinta ah oo uu ugu sii fadli badan yahay Abubakar radia Allahu canhu, uu ugu fadli badan yahay. Allahuma salli calaa Muxamed. Khaliif buu ahaayo 2 sano iyo 3 bilood iyo 10 maalmood ayuu madaxnimada hayay. 2 sano 3 bilood iyo 10 maalmood ayuu khaliifnimada hayay, iyuu khaliif ahaayo madaxnimada ayuu hayay. Kabacdina Cumar baa ku xigay oo isagana wuxuu hayay oo madax u ahaa 10 sano 6 bilood iyo 8 maalmood ayuu isaguna khaliif ahaa oo ummadda madax uu u ahaa Cumar bin Khadaab. Cumarna waxaa ku xigay, allahuma salli calaa Maxamed, Cuthmaan radia Allahu canhu.
Oo isagu hayay 11 sano iyo 11 bilood iyo 9 maalmood ayuu isaguna hayay. Kabacdi waxaa ku xiga Cali radia Allahu canhu wa karama Allahu wajhahu, oo isaguna hayay 4 sano iyo 9 bilood iyo 7 maalmood isaguna yacni hayay. Marka sidaa ay ugu kala horreeyeen khilaafada, sidaa ay ugu kala horreeyeen ayay u kala fadli badan yihiin khulafadu, ayay u kala fadli badan yihiin. Kabacdi iyaga maxaa kusoo xiga? Afartooda, afarta khulafaa raashidiinta, casharatulmubashiriina biljanna ee lixda ka hadhay ayaa iyagana ayaa kusoo xiga, oo kala ah Dalxa binu Cubaydillaahi iyo Zubayr binu Cawaam, Cabdiraxmaan bin Coof, Sacad binu Abi Waqaas, Saciid binu Zayd iyo Abu Cubayda Caamir binu Jaraax. Lixdooda ayaa kusoo xiga. Iyagu say u kala fadli badan yihiin lixdaas wax nasa yacni kuma soo aroorin. Marka kuwa jannada loogu bishaareeyeyna 10-kaa keliya meehee, way ka badan yihiin, ee 10-kooda hal xadiid baa lagu wada sheegay un weeye. Sidaas yacni ayay ka dhigan tahay. Masale kaloo muhima ayay culimmadu halkan ku sheegaan oo ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu yahay khaatamu alambiyaa waalmursaliin, inuu Ilaahay ku khatimay oo wax nabi oo ka dambeeya uuna jirin. Waa masale muhima oo qof kastoo muslima inuu ogaado ay tahay. Maxaa yeele Ilaahay baa yidhi: "Wakhaatama annabiyiina", nabiyaasha kii ugu dambeeyey ee lagu khatimay. Marka oo yani nebiyaashii haddii lagu khatimay, maxaa ka dhalanaysa? Rusushiina in lagu khatimay. Maxaa yeelay rasuul walba ile nabi buu noqonaya, nabi weeye marka hore, markaasuu haddana rasuul yani ayuu noqonayaa. Marka haddii rusushii khaatam nabiyiin hadduu yahay, khaatamu rusulna wuu yahay, rusushiina yani waa lagu khatimay weye. Markaase waxaa la yidhi oo soo kale la yidhi Nebi Ciise ayaa soo degaya calayhi salaatu wasalaam aakhiru zamaanka. Haa, wuu soo degayaa, laakiin isagoo xaakim ah oo bishariicati nebiyina Nebi Maxamed sal alla alay wasalam shareecadiisa wax ku xukumaya, shareecadiisa raacaya ayuu soo degayaa. Marka arrintaasi kama hor imanayso maaragtay inuu Nebi Maxamed yahay khaatamul ambiyaa. Maxaa yeele nabiga ayaa sii sheegay oo jizyada ayuu diidi doonaa oon laga qaadi doonin gaalada ehlu kitaabka, islaamnimo mooyeen wax kale ma aqbali doono. Arrintaana waa lasii sheego, nabiga ayaa sii sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nabiga ayaa sii sheegay. Masale kale oo iyadana muhima oo in la ogaado ay tahay, shareecada Nebi Maxamed iyadu shareecooyinkii hore ayay nasakhday, laakiin iyada lama nasakhayo ilaa iyo qiyaamadu ay ka dhacaysa, way jiraysaa. Xadiis saxiixa muxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam? "Lan tazaala haadihi alummatu qaa'imatan calaa amri illaahi laa yaduruhum man khaalafahum xataa yaatiya amrullahi." Ummaddan ka zuuli mayso qaa'imatan calaa amrillaahi, Ilaahay diintiisa xaqa ah inay ku sugan tahay. Laa yaduruhum man khaalafahum, ninkii khilaafo caqiid ahaan ku khilaafo waxba uuna yeelaynin, xataa yaatiya amrullaahi, ilaa ay qiyaamadu ay ka dhacdo. Amrullaahi waa qiyaamada wey. Marka culimaduna waxay ku fasireen xataa yaatiya amrullaahi, yacni xataa yaqruba, ilaa uu ka dhowaado qiyaamada dhiciddeeda. Maxaa yeelay mu'miniintu qiyaamada ka hor bay dhimanayaan, oo biriixin layina, dabayl oo jilicsan ayaa nafta inta loo soo dira ka qaadaysa. Taa marka waa in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam shareecadiisa aan la nasakhaynin. Nebi Maxamed shareecadiisu shareecooyinkii hore inay nasakhday maxaa u daliila iyada? Waxaa u daliila Qur-aanka ina tusinaya. Ilaahay muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala? "Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu." Waman yabtagi, ninkii dalba oo doona, hayra alislaami, islaamka waxaan ahayn, diinan, diin ahaan ninkii doona waxaan islaam ahayn ee laga aqbali maayo ayuu Ilahay. Axaadiidtuna iyaduna way fara badan tahay oo arrintaa kusoo aroorto, xaddu tawaatur ayay gaadhay. Marka nabiga sharcigiisu wuxuu nasakhay sharciyadii ku horreeyey oo dhan. Arrintaasi waa arrin oo ijmaaca wey. Masale kale oo muhiim oo darsigeenna maxay tahay? Inta qarniga asxaabtu inay ugu fadli badan tahay oo khayrulquruun qarniga asxaabta inay tahay, taana iyadana waa masale oo muhima. Maxaa yeeley xadiid Abi Saciid Alkhudri uu wariyey ayaa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, waa xadiid Bukhaariya: "Laa tasubuu asxaabii, Asxaabtayda ha caayina. Falow ana axadakum anfaqa mithla Uxudin dahaban maa balaga mudda axadihim walaa nasiifahu. Haddii mid iyaga ka mid a asxaabta uu bixin lahaa, hadduu midkiin bixin lahaa mithla Uxudin dahaban, buurta Uxud oo dahaba hadduu sadaqaysan lahaa mid idinka idinka mid a, maa balaga mudda axadihim, midkood mudkii ma gaadheen, walaa nasiifahu, niskii. Mud waxa weeye waa weel wax nuskiilo in yar ka roon. Mudda axadihim, axadkood mudki, yacni nuskiilo midkood uu sadaqaystay iyo buurta Uxud oo dahabood oo la sadaqeeyey hadda waxaa ka fadli badan buuri nabigu mud iyagu ay sadaqaysteen. Maxaa yeeley xilliga ay joogeen baahidii loo qabay ayaa badnayd wey. Walaa nasiifahu, niski mud, niski 250 gram oo uu sadaqeeyey mid iyaga ka mid a, yani Jabalu Uxud yani ma gaaro. Marka xadiidkan markuu nabigu saa lahaa calayhi salaatu wasalaam, hadda asxaabta dhexdeedu la hadlayay. Marka asxaabta u jeedana asxaabta qaar ka mid ay ahaayeen. Maxaa yeele markuu leeyahay falow ana axadakum, wuxuu u jeedaa mathalan sabab nusuulka xadiidkani wuxuu ahaa baa la yidhi arrin dhex dhacday Khaalid bin Waliid iyo Cabdiraxmaan bin Coof, yana ayaa arrin dhex dhacdaa layidhi. Markaasaa Khaalid ayaa caayay Cabdiraxmaan bin Coof, markaasuu nabigu xadiidkan ayuu yidhi. Marka markuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam laa tasubuu asxaabii, asxaab gaar ah oo fadli dheeraada leh oo iyaga kamida ayuu u jeeday. Kuwa uu leeyahay ha caayinina asxaabta dhexdoodii unbay ahaayeen. Marka haddii iyaga dhexdoodii la yidhi war asxaabtayda ha caayina, fadligaasay leeyihiin, dee dadka ka dambeeyana maxaad u malaynaysaa? Dee hadalkiisa iska daaweeye, isagana way kasii fogtaho. Asxaabta wanaag mooyeen xumaan ha ku sheegina, sidaa yacni ayay ka dhigan tahay wey. Marka markaan soo duuduubno rususha iyo ambiyada iyo intaasaan kusoo koobaynaa, laakiin bal dersiga hadda eeg. Hadda sheekhu wixii uu ka yidhi aad buu usoo koobay, saa darteed ayaan saa u yaro sharaxnay. Marka carabkaan marinaynaa intuu kaga hadlay. Bal hadda eeg, sheekhu wuxuu yidhi: arsala, wuu diray Eebbaweyne, bifadlihi, fadligiisa, wax waajib ku ah Eebbe ma jiree, arrusula, rususha ayuu diray oo khalqiga u diray, raxmad naxariis u naxariisanay. Wa tawallaahum, Ilaahay baa maamulay rusushii, bicismatihi, dhowridiisa, iyaahum, rususha uu dhowray. Muxuu ka dhowray? Camaa shay laa yaliiqu, aan u cunamin, bihim, iyaga, oo fahum, iyagu rusushu, macsuumuuna, kuwa laga ilaaliyo weeye, min asakaa'iri, dunuubta yaryar, iyo walkabaa'iri, dunuubta waaweyn, qabla nubuwati, nabinimada ka hor, iyo wa bacdahaa, nabinimada ka bacdi, labadaba Ilaahay wuu ilaaliyey oo nabi dembi kama dhaco. Munazahuuna, kuwa laga hufay weeye ambiyadu, can kulli munafirin, mid didiya kulligii, dabcan, dabciga bini aadamka wuxuu ka dido oo uu ka cararo, mithla maada? Kal judaami, sida cudurka judaamka la yidhaahdee jidhka googooya, iyo walcamaa, indhali'ida, iyo wixii lamida. Ilaahay wuu ka nasahay rususha oo rasuulma indhabeelo. Waa inagii ka sheekaynay Nabi Yacquub iyo xaalkiisii, waa inagii ka sheekaynay. Ya'kuluuna, waxbay cunaan, wayashrabuuna, waxna way cabbaan, wayankixuuna, waxna way nikaaxsadaan. Oo wax allaale waxay sifaadka bini aadamkoo nusqaan aan u keenaynin jaa-is bay u taho, way u bannaan tahay. Wa hum, rusushu, afdalu lkhalqi, khalqiga Ilaaha iyagaa ugu fadli badan, cala alidlaaqi, duuduub markii laysku soo duuduubo, oo malaa'igta iyagaa ka fadli badan. Ow tafsiilun fi lmalaa'ikati, ama tafsiil baa malaa'igta dhexdeeda yacni ayaa gelaya. Wa aclal kulli, dhammaanka ugu sarreeya, rususha oo dhanka ugu sarreeya marka laysku dara, man waa rasuul khatamallaahu, Ilaahay uu ku khatimay, bihi isaga, annubuwata, nebinimada uu ku khatimo oo Nebi Maxameda, oo wa nasakha, uu ku nasakhay, bisharcihi, sharcigiisa, asharaa'ica, sharciyadii kale uu ku nasakhay. Waa kumakaasi? Nebiyunaa, nabigeennii Muxamedun ahaa, sala Allahu, Ilaahay ha u naxariista, tacaalaa, Ilaahay sarreeye, caleyhi, nabiga, wasalama, ha nabadgeliye. Wa asxaabuhu, nabiga asxaabtiisu, khayrulquruuni, inta qarni ah kuwii ugu khayr badan weeye. Inta qarni ah qarniga asxaabta ayaa ugu khayr badan. Wa afdaluhum, rususha ka ugu fadli, asxaabta ka ugu fadli badanna, Abuubakrin weeye, Abubakar Sidiiq, huma Cumaru baa ku xiga, huma Cuthmaanu baa ku xiga, huma Caliyun baa ku xiga, ridwaanullaahi, Ilaahay raalli noqoshadiisu, tacaalaa sarreeya, calayhim dushooda ha ahaato, ajmaciina dhammaantood. Rusushii innagoo soo koobnay intaa ayaan darsigoodii kusoo gebagabaynaynaa. Wallaahu subxaanahu wa tacaala